Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa Jaamac Yuusuf Cali oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madax dhaqameed, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro, kuwaasoo dhammaantood taageersan musharaxnimada Jaamac Yuusuf Cali. Musharaxan oo munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay in keliya aanu hankiisu ahayn xildhibaan golo deegaan, balse uu doonayo duqa caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, kuwaas oo dhammaantood taageeray musharaxa.
Anigu waxaan ahaa dadkii markii hore isku dayey inay isa soo sharaxaan. Kadib markii aan arkay xaafadda iyada aada u eegay iyo qolooyinkaygii xaafadda gudaheeda, waxaan damcay in joogii arkay, waxaan anigu u tanaasulay walaalkay Jaamac Yuusuf Cali. Waxaa kale leeyahay ninka la yidhaahdo Khadar Qoorgaab, hore wadigii u tanaasulay, doorkii hore wadigii tanaasulay, baashii halkii aad dhigtay may taagantii.
Hablihii yaryaraa heestaayay waxay yidhaahdeen, dad yow heestii yareedii aynu ku wada qosolay Jaamac Yuusuf doorta. Adale anana waxaanu leenahay waa kaanu idiin soo xullay, sidaa yeela, ha la doorta Jaamac Yuusuf.
Jaamac ma aha haddii beryahan qurba joogina haystay. Jaamac qurba joog ma aha la barayo maaragtay ama dhaqanka ama la leeyahay dadka ma yaqaan ama dhaqanka ma yaqaano maaha. Jaamac waa qolqol joog.
Waa nin hawlkara, waa nin kartile, waa nin dad jecel, waa nin aan ogahay in isku xiri karo ehelkiisa, dadkiisa.
Waynu taageeraynaa Jaamac Yuusuf Cali oo u sharaxan caasimadda Hargeysa golaheeda deegaanka. Waxaanaynu ku taageeraynaa inaynu codka siino.
Sidii ay dadkii hore sharafta lahaaba sheegeen, walaalkay hii iyo hooba waanu la garab taaganahay.
Waxaa inagu waajibaa laba arrin ayaa inagu waajibaa. Waa kaadh qaadashada oo aynu qaadanno kaadhka markay ka furanto Hargeysa diiwaangelintu, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan sidii aynu u saari lahayn labada xubnood ee golaha degaanka iyo golaha baarlamaankaba.
Ugu dambeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay Jaamac Yuusuf Cali oo u mahad celiyey dadka madasha ka soo qayb galay iyo weliba taageerayaashiisa kale.
Dadka waxaan leeyahay, haddii berigii hore rasaas wax layskaga celin jiray, iminka waxa wax layskaga celinayaa waxa weeyaan kaadh qaadashada iyo sida laysu diiwaangeliyo. Hadba waxaan dadweynaha qaaliga ah maanta ku boorinayaa oon leeyahay, qaata kaadhka aynu ku aarsanayno ee laysku tirsanayo ayaan leeyahay qaata. Wixii hore u qaatayna wixii ka lumay ha beddeshaan, wixii uu ka xun yahay ha beddeshaan. Marka dee halkan caawa kusoo wada koobi maayeen, bandhigyada dambe ayaan waxaan sheegi doonaa waxqabadkan qaban doono innagoo intan ka badan, insha Allah.